Microsoft Word waa barnaamij qoraal oo loo isticmaalo diyaarinta dukumentiyada noocyadooda kala duwan, buugaagta, ogeysiisyada iyo kuwo kale oo badan. Barnaamijka Microsoft Word waxaa leh shirkadda Microsoft. Waxa uu ka tirsan yahay koox barnaamijyo ah oo la isku dhaho Office. Kooxdaasi Office-ka ah waxaa ka mid ah barnaamijkan Word, waxaa ka mid ah Excel, waxaa ka mid ah Access, waxaa ka mid ah PowerPoint, Publisher, Outlook iyo kuwo kale oo badan. Waxaa la isku dhahaa Office. Barnaamijkan Microsoft Word ayaan idinkugu sharxi doonaa muuqaalkan. Ugu horeyn waxaan bilaabaynaa sidee loo soo kiciyaa barnaamijka Microsoft Word. Waxaad taaban kartaa xarafka Window iyo R. Waxaa soo bixi doona sanduuq la yiraahdo Run Box. Waxaad ku qoreysaa barnaamijka Word magaciisa oo keliya. Kadib waxaad leedahay WinWord, kadib waxaad leedahay OK. Waxaa lagu keeni doonaa shaashada ugu horeyso ee barnaamijka Microsoft Word. Shaashadan ayaa la yidhaahdaa Welcome Page, shaashada soo dhaweynta. Waxaa ku jira saddex amar: Home oo ah meesha aad ka heleysay recent documentska, dokumentiyadii mardhow aad furtay, iyo templates oo ah kuwa kuu diyaarsan oo aad keliya wax ka badbedeli kartid. Waxaa kaloo halkan ku yaalo new button oo ah buttonka aad ka abuuri lahayd dokumentiyada cusub ama aad ka heli lahayd templateska aad u baahan tahay adigoo raadinaya, laakiin waa muhiim mar walba in aad internetku kuu daaranya. Iyo button kaloo la yidhaahdo open oo aad kasoo furi kartid dokumentiyadii mar dhow la abuuray ee ahaa recent documents ama kuwo kaloo aad dooneyso kal gaar ah kuugu jiro. Halkan marka waxaa laisku yidhaahdaa guud ahaan welcome page ama shaashada soo dhaweynta. Way ku kala duwan yihiin vershanada kala duwan ee barnaamijka Word, laakiin badan shaashaduhu ama interfaceska ay leeyihiin way isku egyihiin. Waxaan dooranayaa documenti faaruq ah ee aan waxba ku jirin. Halkan ayaa ah qeybaha muhiimka ah ee la doonayo in aad fahantid. Waxaan ugu horeyn ku bilaabeynaa barnaamijkan Microsoft Word qeybo kala duwan ayuu leeyahay. Ugu horeyn qaybta ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa Quick Access Toolbar. Qaybtan waxaa kasoo muuqda buttonada ama amarada aadka loo isticmaalo. Adigana waad gashan kartaa amar aad u baahan tahay oo aad dooneysid mar walba in aad gujisid ama aad click dhahdo. Halkan waxaa ku yaala buttono aada loo isticmaalo sida save, undo oo kalaabasho ah, iyo redo oo kulaabasho ah, iyo autosave. Amaradaasi waa amarada defaultiga ah ee ku imaada Quick Access Toolbarka. Default macnaheeda waxa waaye waa amaro shirkadu ay mar hore kusoo dartay. Haddii aan doonayo amar in aan halkaas ku darsado, waxaan leeyahay tusaale amarkan laga bedelo midabka farta ayaa waxaan ku dul leeyahay right click, kadib waxaan leeyahay add, ku dar Quick Access Toolbarkayga. Halkan ayuu kasoo muuqday. Sidee baan ugu soo saari? Waxaan leeyahay right click again, kadib waxaan leeyahay remove, ka saar. Halkaas waxaan kaga gudubnay Quick Access Toolbarka oo la dhigto amarada aadka loo isticmaalo si aad si fudud usoo heshid. Waxaa ii xiga qeyb la yidhaahda tabs. Tabsku waa carabyada uu leeyahay barnaamijka Microsoft Word. Waxa uu ka bilowdaa tabska defaultiga ah ee barnaamijkan ku imaada home, wuxuuna ku dhammaadaa view. Help waxaad ka helaysaa oo keliya caawinaad. Kan waa tabs aad adiga lasoo degi kartid. Insha Allah muuqaalkan aan kaga hadli doonaa. Waxyaabahaas kale waa kuwa dheeraad ah, laakiin kuwa defaultiga ee ku imaada waa home ilaa amarka help ama view uu kugu egyahay. Waxaa laisku yidhahdaa guud ahaan magacoodu tabs, carabyo. Carabyadaas mid walba waxaa ku dhex jira wax la yidhaahdo groups. Waa maxay groups marka? Hadda waxaa ii dooran carab la yidhaahdo home tab. Waxaa hoostiisa ku jira koox la isku yidhaahdo groups. Groupskaasi mid walba waxaa ku dhex jira amaro isleh. Kooxdan ugu horeysa waxaa la yidhahdaa clipboard. Waa koox, waa group one group one. Waxaa ku jira amarada kala ahay cut, copy, paste iyo format painter.
Waxaa ku xiga koox la yiraahdo font. Kooxdaasi waxaa ku dhex jira amaro la yiraahdo sida bold, qoraalka wax la xiriira oo keliya. Font waxaa loo dhahay waxaa ku dhex jiro wax walbo qoraal lagu qurxiyo. Waxaa ka mid ah bold, italic, underline, waxyaabahaasoo dhan waa amaro ku dhex jiro kooxda la isku dhaho font. Waxaa ii xiga koox la yiraahdo paragraph. Tani waxaa laga maamulaa faqradaha qoraal, kooxa isku xiran in dhibco loo yeelo, in dhexda la geeyo, midig loo sakiyo, waxyaabahaas oo kale. Marka waxaan rajeynaya in aad fahantay groups. Groupsku waa kooxo, waxayna hoos tagaan hal carab oo kuu dooran. Hadda carabkaasi wuxuu ahaa home. Haddii aan kasoo gudbo oo aan u gudbo insert, waxaad arki doontaa iyagana groups ama kooxo ka duwan kuwii ku jiray home tab. Wuxuu ku bilaabaa kan pages, waxaa ku xigo table, waxaa ku xigo illustrations. Waxyaabahaasoo dhan waxaa laisku yidhahdaa marka groups. Tab walba waxa loo isticmaalo in aad fahantid waa muhiim. Home waxaad u isticmaali doontaa qurxinta qoraalada iyo wixii la xiriira oo keliya. Insert waxaa loo isticmaalaa in wax la soo geliyo oo ka baxsan qoraalka ama wixii la qoray, qurxinta qoraalka wax ka baxsan in la soo geliyo, sida sawir in aad soo gelisid ama shape ama wax lamida, ama page number ama word art oo qoraalo waaweyn ah, equations oo calaamadaha loo isticmaalo xisaabaadka, ama symbols oo ah calaamado kale oo ka baxsan qoraalka. Waxaa ku xigo tab la yiraahdo draw. Tabkan waxa uu kuu saamaxayaa in aad wax ku dhex qortid shaashada dhexdeeda. Okay, marka waxaa la yiraahdaa draw. Undo haddii aan dhaho, dib ayaan kaga laabtay. Marka tabkani wax xariiqita ah badanaa kuma imaado kombiyuutarada versionadii hore ee barnaamijkan Word. Wuxuu ku imaadaa oo keliya versionadii 2020 wixii ka dambeeyay. Waxaa ii xigo tab la yiraahdo design oo ah wixii nashqadeen ama qurxinta ah, qoraal dhan aad diyaarisay inaad hal mar designing ku sameyso, wax ka bedeshid formatka iyo qaabka uu qoran yahay. Sidoo kale waxaa ku jiro watermark oo calaamada xuquuqda warqadda ilaalinaysay, page colorka oo midabka warqadda laga bedelo, iyo hareeraha warqadda. Layout oo kuu saamaxaysa cabirka warqadda in wax laga bedelo, reference oo saamaxaysa in tixraac lasoo geliyo warqadda dhexdeeda, mailing oo wixii emails ama fariimo ah lagu diyaariyo, review oo kuu saamaxaysa in dib u eegis aad ku samaysid wixii aad qortay, haba ahaato naxwaha ama markaasi in aad turjintid luuqad Carabi aad qortay aad English u bedeshid iyo wixii lamida. View oo kuu saamaxaysa aragtida warqadda in aad soo dhaweysid, iska sikisid, hal warqad lagu tuso, warqado badan lagu tuso, waxyaabahaas oo dhan ayay kuu saamaxayaan view. Marka halkaas waxaan kaga soo gudbay waxa la yidhaahdo tabs iyo groups oo ah kooxaha hoostago tabska. Waxaa ii xiga qayb la yidhaahdo ruler. Mastaradu waa midta kuu saamaxaysa in aad saxdid cabirkaaga documentiga. Hadda waxaan isticmaalayaa mastarad, waan iska qari karaa haddii aan doonayo, anigoo tagayo view, kadib saxda ka qaadayo ruler. Marka badanaa ma haboono in aad iska qarisid, way fiican tahay mar walba in aad isticmaashid mastaradu. Waxaa ii xiga qeyb kale oo muhiima oo la yidhaahdo status bar. Status barka waxaa kasoo muuqda waxyaabaha aad qortay, inta bog ay yihiin, inta ere ay yihiin, luuqadda aad wax ku qoraysid, in documentigan xiran yahay iyo in kale, xaalad oo dhan ayaa lagaa tusaya. Status bar ayaa la yidhaahdaa. Status barka waxaa kaloo ku jira amare laga bedelo documentiga aragtidiisa. Waa saddex amar oo muhiim ah. Inta aanan bedelin documentiga amaradiisa, waxaan tagaa cabirka farteeda, waan weyneysanaya, waxaan ka dhiganaa tusaale 20. Kadib waxaan diyaarsanayaa equal rand 10 paragraph oo qoraal ah si aad u aragtid amaradaas waxa ay qabtaan. Kadib waxaan daawanayaa oo keliya control iyo xarafka home si bilowga warqadda lii keeno. Halkan waxaa ku yaala saddex amar oo muhiim ah. Amarka koowaad waxaa la yidhahdaa read mode, oo ah in aad akhrisid documentigaaga. Si aad ugu laabatid read mode, waxaad gujinaysaa amarka ku dhegan ama escape taaba oo keliya.
Amarka labaad waxaa la yidhahdaa print layout. Print layoutku waa marka la daabaco documentiga sida u ekaan lahaa, ama marka aad doonayso documentiga in wax laga bedelo ama wax ku qortid, viewgan dhexda ah ayaad isticmaale. Kan ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa web layout. As a website ayaa xogtaada loo soo bandhigi doonaa. Marka badanaa waxaa isticmaala dadka webka ama websiteyada ka shaqeeya ama doonayo in ay warbixino u diyaariyaan ama qoraalo. Marka normal viewgan ama print layout midka la yiraahdo ayaan dooranaa, oo ah defaultiga kusoo, waa midka saxda ah ee mar walba uu kusoo kacayo ayaa waxaa la yihahdaa default. Midkaas ayaa ah viewga mar walba uu barnaamijkan Word uu kusoo furmi doono. Halkan ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa zoom slider. Zoom sliderku waxa uu kuu saamaxayaa in aad soo dhaweysid warqadaada ama aad sigisid. Marka hataa halkan waxaa ii saaran 100% warqadeeda ii soo dhaweey. Haddii aan doonayo, aad ayaan iskaga sigan karaa. Marka 100% ayaan ka dhigtay. Qeybo kale oo muhiim ah ayaa jira, badanaa dadkuna ay fahamsan yihiin. Waxaa la yidhahdaa qeybtan la yiraahdo vertical scroll bar iyo qeyb iyadana la yiraahdo vertical scroll barka. Wuxuu kuu saamaxaa in aad hoos u socotid ama aad kor u socotid. Sidoo kale waxaa jirto qeyb iyadana markii warqadda aada loo soo dhaweeyay soo muuqata oo la yiraahdo horizontal scroll bar. Qeybahaasi waa qeybaha ugu muhiimsan ee barnaamijka Word. Insha Allah waa rajeynaa in aad fahantay. Muuqaalada kalena la soco.